Rajeynaynaa caafimaad
Waa dhakhtarka walaalo, waa diyaar.
Haye, thank you.
Soo geli kartaan.
Keligii maa gala soo la galaa?
Waad la geli kartaa.
Ah.
Soo dhawaada. Style iyo Baashi.
Waa dhowna, dhakhtar.
Xaaladiina ka warama?
Dhakhtar, waa mahadsan tahay, waa fiicannahay xaaladdeena, waa alxamdulilah.
Masha Allah.
Ana kaaga mahad celinaynaa. Kolley isbitaalkaana aada loo ammaanay.
Aada waa.
Inaad dhakhaatiir fiican ay joogtona waa naloo sheegay, waana sababta ee xaajiyadeeda. Inta badan dumarka waa iska warqabaan moogta isbitaalada iyo meelaha ka agdhowba, waana sababta keentay in isbitaalkan si gaar ah inaan usoo aadno.
Si fiican.
Marka waa kaa xaalkeena.
Baashi, xaaska iyo adiga muddo intee wada joogteen?
Aniga xaaskeyga muddo 5 sana wada joognaa, dhakhtar. Aadan u mahadsan tahay. Muddada 5taas sano dabcan waad dareemi kartaa laba qof oo dhalinyaro ah oo nolosha wada qaybsanayso, haddana way iska badan yihiin dadka xanta magaalada. Marka waxa ugu weyn hadda maanta dhakhtarka u imaanaa waxay tahay bal teeda kale in dadka waxaa ahay aaminsan qadarta.
Aada wacan.
Laakiin culeysya family oo jira darteed ayaan halkan u nimaanay si aan xaaladeena caafimaad bal aan ula tacaalno.
Maasha Allah. Istaagi, uur hore ma usoo qaadeen?
Maya, wax uur hore uma soo qaadin.
Xitaa caruur naga dilanta xitaa ma jirto, dhakhtar.
Hadda ayaan rajeynaynaa, insha Allah.
Insha Allah.
Hooyo ayaa nagu soo qasabtay meesha inaan imaano.
Xitaa dhakhtar, dhakhaatiir badanaa lasoo kulanay, tijaabo badanaa nalaga qaaday, wax oo xitaa infection waana laga waayay. Marka culeyska ugu badan haysta waxa waaye wadaba dhalinyaro nahay, anigana aada carruurta u jeclaa, iyadana sidoo kale. Bal in xaaladeena caafimaad, Ilaah baa caafimaadka haye, in bal maadaama isbitaalkana loo ammaanay, in bal aada ogaato xaaladeena caafimaad oo nala baaro.
Waan idiin dadaalayaa, insha Allah. Ilaah baa awlaad bixiyo. Haddana waxaan idin dirayaa shaybaarka, kombyuutarkana waa soo maraysaa.
Ahay dhakhtar, waa mahadsan tahay. Insha Allah wax wanaagsanaan rajeynayna aniyo xaajiyadeeda oo weliba aan ku farxno. Weli dad annagoo kaloo idin imaaday oo arrinkooda daawooyin fiican aan siisano aad xalisan ma jiraan?
Haa, way jiraan. Daaweyn baan u qornaa, waana mataqaanaa ku caafimaad.
Ilaahayna awlaadu siiya.
Ilaahna awlaadu siiyaa.
Waa guuleysanayna, xaaji. Hay dhakhtar, insha Allah hadda sheer baarkaan maraynaa.
Soo dhawaada.
Waa ku salaamay.
Kaa qaa walaalo, soo dhawow. Waxaan kaa caawinaa.
Kiiska Baashi iyo Style adiga ayaan u malinaya.
Maxaad uga baahnayd?
Waa familkeyga.
Okay, haa, waan hayaa.
Gacanta kula jirtaan umaleeya. Okay, marka waxaan mid ayaan kaaga baahnaa asxaan inay igu sameyso. Wax walboo dhaca waxaan doonayaa in gabadhaas ay saafi noqoto, ninkaas eedda ay soo raacdo.
Ma fahmin.
Anigaa ku fahansiinaya. Hadda waxaad qaadaysaa soomaa test. Testigaas uu ka turjumayo labadooda cidda dhibaatada qabta.
Nay.
Okay, marka haddii xitaa ay gabadha ay kusoo baxdo, waxaan kaaga doonayaa inaad ninka ka dhigto.
Marka qorshahaad ka damacsanta maxay tahay? Maxaase adiga faa'iido ku ah?
Aniga faa'iida igu jirta, adigana faa'iida kugu jirta. Wax walba aad diyaar, wax walba aad u baahatana diyaaran kuu lahaa.
Okay, waa hagaag. Faa'iidooyinka ii kala qeex, ta kugu jirtay, ta aniga iigu jirtaa.
Dan ayaa noogu wada jirta labadeenaba.
Marka danta maxay tahay?
Waa lacagtii laisku jeclaa.
Waa hagaag. Adiga dantee kugu jirta marka ii sheegtaada.
Dan gaar ay igu jirta. Anigana dan gaar ay igu jirta inaan ka sheekeeyaana rabin.
Marka
Adigana maybe dantaada kugu jirta oo lacag ayaad qaadanaysaa, soo ma? Marka danteyda gaarka anigaa la dhacay, adigana dantaada gaaraysaa.
Waa hagaag, ma xuma, laakiin lacagta maxaa kaa diyaaraya adiga? Maxaad bixinaysaa?
In alaale intaad jeceshahay, adiga afkaaga ka hadal, afkaagii ku celi. Ilaan shaqada ay qabanayso waa shaqo muhiim. 1 million, 2 million.
4 milyan.
4 milyan waad isku yaraysay, shanan kaaga dhigaya.
Ma ku fahmi kara, markana isfahmi karnaa.
Marka shaqada waa inaad sida loo baahnaa u qabataa adigana.
Lacag hadda meesha imaato, isfaham baa imanaya. Salaajigeed, maadaama shaqadan shaqo aad u culus tahay, inta uma kugu qabanaya. Okay, waa sax, laakiin jawaabtu waxay soo baxaysaa Berri hadduu Ilaah yidhaahdo.
Berito soo maha?
Caawa waa inaan lacagta kaa helaa. Lacagteeda anoo haysta oo gacanta ku haysta.
Ma adigoo lacagta haynin howl maba qaban karti soo maha?
Yaan hawsha qabanayaa. Marka halkeen ku kulanaa? Xaggeese lacagta igu keenaysaa?
Meeshaa jeceshaa kugu keenaya caawa, soo wacay.
Waa hagaag, gurigayga hortiisa igu keenaysaa.
Diyaar waaye.
Shaqo wacan.
Haye, mid lamida. Waa mahadsan tahay anyway.
Hawshani aad bay u adagtahay runtii. Meeshaan lacag baa taallaa. Si kastoo u adagtahay waa inaan xalliyo, aan ku qasbanahay. Laakiin waxaan aad uga fikirayaa warqadaha seen ugu bedeli karaa dhakhtarka weyn. Taasaa isweydiin mudan. Laakiin dhib ma laha, chance hadduu bixi waayo xataa chance baan ku raadinayaa saan warqadaha u kala bedelo. Inaan marka hore dhakhtarka aan xalliyaa saan aan asaga aan warqadaha ugu bedeli lahaa. Chance-ka haddaan helo way dhacatay, haddaan heli waayana wax xun baan sameynayaa aan warqadahaas ku kala bedelo. Waxay igu kala bedelmayaanba waan sameynayaa, waxay dooniba ha noqoto, dhibaataday dooniba ha noqoto. Haddaan doono markaa dhakhtarka waan iskaga tegayaa oo dib dambe laygu arki maayo, laakiin waa inaan lacagtan qaataa. Lacagta mar haddaan helo, dhakhtar maxaan uga sii shaqaynayaaba iyo shaybaar yar oo xun maxaan usii joogayaa? Muhiimadeyda anigu waa lacag. Lacag haddaan helo bas, khalaas.
Mudane, maxaa la murugoonaysaa?
Daktar, cabsida ugu weyn ee haysaa waxay tahay lacalla haddii cilada noqoto xaaskayga, hal codsigaa wataa, codsigaasoo ah inaanan xaaskayga waxba aaladan la wadaagin. Xaaskayga maadaama ay carruurta aad u jecesha, intaan jeclahay in ka badan carruurta ayadaa jecel carruurta.
Si wacan.
Marka ma rabo inay wax yar xitaa dareento.
Waxba ha ka murugoonin, aan ka warsugna jawaabta insha Allah.
Laakiin wax kastoo dhaco, sida aan ku heshiinaa hada dhakhtar.
Insha Allah.
Soo ima ballan qaadaysa arrinkaas?
Diyaar waay arrinkaas.
Sababtoo waxaan ogahay aniga xaaskayga inay aad carruurta u jeceshahay, waxaan ka baqaa nafsadeeda inay wax dhibaataa gaarsiiso.
Dhan wari, adi ha ka welwelin taas, wax walba waa la farsameynaa.
Hay dhakhtar, aad u mahadsan tahay.
Okay, soo dhawo, soo dhawo walaal.
Hello. Halkee ka soo socotaa?
Aniga waan kugu soo dhowahay, haddan xaafadda ka soo baxayaa.
Hay doctores, anigana meeshii ay igu balamsan taaganahay.
Haye, wax yar sug, ii dulqaadanti yaraa soo socdo.
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Khayr khayr.
Haa, in badan bay sugaysaa. Kaa raaligelinayaa.
Dhib ma lahan. Doctores, shaqada waad ii qabataan malinaya.
Adigana lacagtoodii wadaa baan filayaa.
Dabcan, waan ku wadaa lacagta.
Waxaad sugaysaa dee, igu soo wareeji.
Haye, lacagtaadii waa tanaa.
Lacagta waan kaa hubinayaa marka hore.
Iska hubi, way dhan tahay.
Kaa dhan tahay.
Anigana hawsheeda si fiican aad igu qabataan malaynaya.
Hawshaada waan kuu qabtay, balse waxaan doonayaa inaadan shaqadayda ku ciyaarin. Maanta ka dambaytana labadeennu inaan kulanno ma rabo, ismana arki doonno. Afkaagana yaa laga maqlin.
Waa diyaar.
Haddii laga maqlana
Haddii laga maqlana wax walba kaa suurtooba soo maahan.
wax walba iga suurtooba inaan sameeyo.
Dhib ma laha, anigaaba rabinba arrintaa inay banaanka usoo baxdo, waayo waa arrin sir ah. Labadeena inay nagu koobnaatana waa muhiim.
Waad igu bannaan tahay. Shaqooyin kale haddaad jecesha inaan kuu qabtana waan kuu qaban doonaa. Waa hagaag, shaqo wacan.
Mac salaama. Shaqo wacan.
Mar kale iyo shaqooyin kale.
Insha Allah.